Muuse diidan ee galbeedka iyo barigaba fariin u diraya inaanay Hargeysa waxba ku samayn karin. Waa fahmi waaye. Lacag baa dibadda taalla Hargeysa, malaayiina dee naaw habeenkan madow lacaga ayaa la bilyanisa, cid ilaalisa male. Marka waxaan nabadgelyada, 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 haddii halkaa aad eegto, you have to read between the lines underneath the table, waa inaad akhriyi kartaa. War nabadgelyadan dalkuba waa nabadgelye, maxaa threatku halkuu ka imanayaa? Marka anigu walaal ma raac ma ihi dadka in anu waxaan rabaa garashadooda dadku inay ku codeeyaan. Muuse 7 sanuu soo joogay. Anu dadkan indhabeelka ama ihi walaalo, waa inaad fahantaa ee Kulmiye iyo kan iyo kan iyo kan iyo kan iyo halaaga ka sheekeeya. Ninkaasi hadduu waayo inuu meesha banneeyaan jeclahay oo dadka rabitaankooda la ilaaliya, laakiin anigu taa kama dhaxarko xaqiiq. Marka anigu aan eega arrimo fara badan, waxyaabaha Kulmiye laga aaminsan yahay dhinacooda, sida saxda ah een anigu aaminsanahay, fikir baa laysku hayaa. Maaha codka dadka, maaha baa awoodda dadka, maaha iyo choicekeeda iyo halka ay u ridayaan. Waxaan qabaa doorashadan sanaariyaha ka dambeeya inuu yahay fikir siyaasi ah oo ay reer Kulmiye leeyihiin fikir baanu nimankan isku haynaaba oo ku taxalluqa jiritaanka Somaliland. Taasina niman anigu aan odhan karo shalow maro waan ka baxay hadalkee, niman aan odhan karo aad iyo aad iyo aad ayaan ilaa imika garan laahay shalow marayow haddaanad wax baarintayin adeerow. Waxa qofku hadduu yahay qof weyn oo waxoogaa mudakara oo dee majuur aanan ahayn dhalinyaro, warniyow waxiif jira, wax akhre jira iyo waxaan la eegaynba waa inuu ogaadaa ruuxu sidii uurkubaallaha iska badaa adduunkii ah waxa akhre yaalla waa inaad garan kartaa. Adee waxaan markaa ay ka waramayaan, anu waxaan Soomaaliya ka hadalsiiye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka hadalsiiye, Faarax Macalinka ka dhawaaqsiiye, kana ogaaday inay halkan fadhiya ee miskiinka ninka daba jooga ka Muqdishoha intuu dhex fadhiistay isbedelka Hargeysa oo kaga sheekeeyey. Okay, Jabuuti Cabdilaahi Maxamuud Cabdilaahigan wasiirka arrimaha dibadda Canfarka ahaa waxa uu isbedelka Somaliland waxaan oo dhan waxa ka keenay isbedel baanu Somaliland ka rabnaa. Ma dhab ay ka tahay? Ma wax laga shaqeeyeyba? I don't know, ma fahansanay, ma fahamti. Isku soo wada duub, wuxuun baan isleeyahay nabadgelyadan oo dhan waxbay hordhac u yihiin. Anu waxaan markaa qabaa in dadka walaalow anigu kama arko wax qurux badan natiijada Somaliland ee dhici doonta. Isku soo wada duub, hadalkayga qaabaan u dhiga ma aqaani, laakiin shalow marayo igana qor natiijada Somaliland soo bixi doontaa si Ilaahay mooye iyo wax isbedeladee iyo dee iyaga oo dee ma arkaysaa, laakiin natiijadaas anu wax qurux badan kama dhex arko. Laakiin dalka nabad baanu rajaynayaa, nabadgelyaanu rajaynayaa. Wax badan laguma qabo maamulada sankaa hawada laga qaabanaya keliya ay ummadaasi ilaadeerow wax fure waxay dowlad ka heshaa ma jirto. Weliba in loogu daray in dalka la baabi'iyo. Muusena kuma raacsani, calaamadaana uguma soo qaadan dulmi in ummadda lagu caburiyo. Cabdiraxmaanna kuma raacsani. Dalka inuu nabad ahaadaan jeclahay, laakiin overall anigu waxaan ka arko natiijada guud ilama qurux badna. Dee nabad Allaha ka dhigo walaal, ma garat? Marka waana isii daayana.
Aad baan kuu salaamaya.
Ka baxay.
Khadar, Khadarow soo dhawow, aad baan kuu salaamayaa. Soo dhawow, halkaa ka qaado adiguna haddii aad kolley
Khadar anaa ka horreeyay malaa in adeer.
Kuma?
Khadar anaa ka horreeyaan kuuri malaa.
Bal ii kaadi horta, bal soo dhawaada dhammaantiinba kolley.
Siiba haya oday ninka odaygaas. Ku soco marka.
Ha lagu maqli maayo Khadarow, adiga lagu maqli maayo, lagu maqli maayo Khadarow, lagu maqli maayo kolley. Wax badan ba kolley aad ka dhawaajisay waxaad laga hadlayaana waa Khadarow lagu maqli maayo, haddaadna maqlaysid adigu lagu maqli maayo, laguma maqlo Khadarow. Waa kaa xun yahan u malaynayaa. Waxaan siinayaa Alfa Leyl. Alfa Leylow, ma joogtaa? Alfa Leyl ma joogaa?
Inaad waa joogaa, wax yar wax yar baan ku mashquulayaa. Shaqan ka baxaya.
Ha. Aada weyn waayahay. Soo dhawaada dhammaantiinba. Horta de kolley Shakaal wax badan buu ka dhawaajiyey.
Shakaal, kolley runtii dee wax badanna dee dalka dee nin u warhaya baa tahay, Shakaalow. Sida xaqiiqada ah, marka laga hadlayo dee xaqiiqada, maanta waynu ognahay marxaladda dalku marayo. Inaadan laguma maqlo, Khadarow, laguma maqlo, dhegahan weeye, iska saar. Marxaladda maanta dalku marayona dee nin waliba wuu garanayaa, wuu ogyahay. Waxa Muuse maanta aad leedahay Muuse waa lay taageeri waaye iyo shacabkiibay raaci waaye iyo shacabkiibay taageeri waaye iyo sidaynu wada ognahayba, dhibaatada ugu weyn Muuse isagaa wax walba gacantiisa ku geystay, gacmihiisu isaga ku geystay. Isaga dalkan oo isku xidhan, dal iyo dad isku xidhan baa loo dhiibay, isagaa kala diray, isagaa cidna dhegaysan waayey, taladana isaga keliya maruursaday oo dee talada keligii baa yidhi, aniga keliya anaa buu yidhi. Saynu wada ognahayba. Qofkuna haddii Somaliland waxaa intaa kusoo gaadhay Somaliland, waynu ognahay oo indee xukuumaddii Axmed Siilaanyo marxaladaha uu lasoo dabaashay waynu ognahay. Xukuumadihii ka horreeyay oo kale waynu ognahay, gobolka Sool siyaabihii lagu tegay. Maaha in xukuumadda la yidhaahdo sacabkuun halay tumo, wixii aan jeclaado ila jeclaado sacabka ii tumo, laakiin waxaa loo baahan yahay caqli ayaa loo baahan yahay. Waynu ogeyn madaxdii ka horreysay Daahir Riyaale, waynu ogeyn siduu gobolka Sool ku tegey, xoog iyo khasab laguma tegin. Gobolka Sool oo Somaliland ka mid a ayaa Muuse Biixi loo dhiibay. Shacabku hay taageera maxay tahay? Gobol ka mida gobolada Somaliland, Burco iyo Awdal iyo Ceergaabo oo kale ka mida ayuu ahaa, gobol ka mida buu ahaa. Shacabku taageerada shacabkaad uga baahan tahay maxay tahay?
Waa in laga arka de isaga.
Ha, eeg isaga, eeg isagu waxa weeyaan isaga gacanta ku haya. Hadduu yidhaahdo gobolka Burco igu taageero sacabka igu tuma, ama gobolka Awdal sacabka igu tuma, maxaaba sacabka lagugu tuma? Calankii Somaliland baa suran, ciidankii Somaliland, cashuurta waa gobol gobolada Somaliland ka mid ah. Waxyaabaha inta badan ay qolyaha Kulmiye kusoo celiyaan waxay yidhahdaan 7dii sannadood Muuse Biixi haystay dalka, wuxuu yidhi waa laygu qayliyey, waa laygu buuqbuuqay, waa laygu qayliyey, buuq baan dareemay, qaylayo waxbaa buuq baan dareemay. Waa raggii ka horreeyeyba dhibaatooyin taa ka badan bay lasoo ay kala soo dabaalanayeen. Oo Axmed Siilaanyo inta tusaale ahaan haddaan soo qaato, waxay yidhaahdaan COVID-19 baa ku dhacay, COVID-19 baa yimi. Qolyaha Kulmiye markay hadlayaan waxay yidhahdaan COVID-19 baa yimi oo la kulmay, buuq badan baa la kulmay, jabhadaa la kulmay. Wartii Axmed Siilaanyo oo ka horreysay Daahir Riyaale ku wareejiyey, Daahir Riyaale xataa laftiisu dee marxalado badan buu dalkan la soo kulmay, iyadoo Oog joogta ninkii ilaa Oog, maxaan ku dhahdaa, ka dhaqaajiye Laascaanood ku geeyey buu ahaa. Iyadan qashir ka dhicin buu halkaa ku geeyey, si nabadgelyaa lagu geynayay. Gaadhigiisa Daahir Riyaale isagoo saaran oo ciidamadu ciidamada qaranku iyagoo saa u daba socda, gaadhigiisa lagu soo rasaaseeyey buu ahaa madaxweynuhu. Uu yidhi qashir lama ridi karo, halkiinaa dib uga noqda. Uu noogu yimi gobolka Sanaag isagoo gaadhigiisa rasaas ugu taalo oo isaga laftiisu sigtayba. Marka kadib gobol nabadeed buu fidinayay, guddi baa loo saarayay, wada hadallaa la gelayay. Muuse Biixi waxyaabahaas oo dhan buu yidhi ma jirto buu yidhi. Xukuumaddu waa dowlad, waa dowlad buu yidhi. Dee dowlad waa dowlad, laguma wadi karo oo cidna khasab dee inta halkaasinka wax laga geliyo cidna khasab laguma xukumi karayo. Awood iyo dictaatoriyadda dee cidna laguma xukumo. Meeshan tanaasul iyo wadahadal baa Somaliland halka heerkaa kusoo gaadhay. Daahir Riyaale wuxuu ahaa bariga, dagaalo yar baa ka dhacay gobolka bariga, gobolka Sanaag ee bariga. Wasiire iyo wafdi soconaya ayaa tegey. Ciidamada Puntland iyo ciidamada halkaa joogay ayaa xoogay rasaasa isku soo riday. Wasiirkii gaashaandhigga bartaasaa lagu casilay. Isagoo halkaa maraya Daahir Riyaale intuu la soo hadlay buu yidhi wasiirka gaashaandhigga bartaasaan casil ku tahay buu yidhi, kaymaha aad joogtaan kugu casilay buu yidhi. Ciidamadana taliyihii dib uga soo saar, dib uga soo baxa.
Xal nabadeed baa la gelayaa. Waxyaabahaasoo dhan wixii dagaal halkaa ka dhacayay ma qof baa loo hayaa? Cid ma loo hayaa? Ma caawa loo calaamadinayo, la odhanayo ciddaasaa ka dambeysayba, ciddaasaa mas-uulka ahayd xukuumadda Daahir Riyaale? Meel yaroo guutayr isku rasaasaysay baa wasiirka gaashaandhigga lagu casilayay oo lalahaa amarkan adigaa bixiyey inay ciidamadu halkaa galaan maahayn. Markay qofka ka go-an tahay madaxtinimada iyo maamulka uu ka go-an yahay qofku uu madaxweynaha uu yahay, waxaad dareemi kartaa sida uu madaxweynuhu wax u wado baad dareemi kartaa, waad dareemi kartaa siduu wax u wado. Wixii halkaa dagaala lagu hoobanayay gobolka Sool cid looma hayo, wax wada hadallo laga galay ma jirto. Arrimihii halkaa ka dhacay xitaa maxaabiis hadday tahay, maa sacabka laytuma baa halka laysla soo taagaya, la odhanaya maa laygu ololayo sacabka laytuma. Shacabku maxay sacabka kugu tumaa? Ma shacabka loo reer Somaliland sacabka lagugu tumaa? Waa khalad, taa lafteedaaba khalada in shacab ka mida shacabkaad xukumaysay aad tahay qayb ka mid a sacabka ii tuma oo qaybtaa iigu tuma. Waa khalad, waa waxyaabaha khaladka oo aan bulshada kugu raacayn kuguna taageerayn. De runtii caqliga saliimka ah marka laga hadlayo Somaliland heerkay soo gaadhay 7daas sannadood, waa markii keliya nu sigano xataa in madax Soomaaliya ka timaada, madaxweynayaasha Soomaaliya inay garoonka Hargeysa inooga soo degaan oo si toosaba aynu Soomaaliya ugu biirno. Marka laga hadlayo laleeyahay Soomaaliya, Soomaaliya laga hadlayo, si toosanima uga xidhan gaadhnay uu odhan uu kasoo degi gaadhay madaxweynihii Soomaaliya isagoo boorsadiisa airportka Cigaal uu kasoo caasimadda kasoo degi gaadhay oo aynuba siganayba. Marka runtii waxa ay Somaliland 7daas sannadood ay soo martay caawa dhan haddaynu saano ka sheekeeya maaha waxaynu dhammayn karno.
Maya, arrintaas arrin dhammaanaysa maaha. Shalow marayo inaad halkaa kaga haro.
Inaadan iika wax dhammaanaya maaha. Waad ogeydeenoo heshiis kasta oo madaxdii hore sii gashay oo Axmed Siilaanyo uu sii galay, ninka kansalay waa Muuse Biixi, oo arrimaha Sool ay ka mid tahay oo uu soo hooyey SSCD Sool uu soo hooyey, oo ilaa siyaasiga ugu weynaa Cali Khaliif Galaydh uu Hargeysa yimi, oo wax walba isla wada saxeexdeen oo qalinka hoosta laga xariiqay, Somaliland la wada leeyahay, oo waqtigiisii ka dhammaaday uu yidhi bartaa kasii qaad Muusow, oo Muuse yidhi waxaas anigu ma qoro. Waynu ognahay marka la leeyahay laga hadlayo la yidhaahdo ciidamaha maxaan ku dhahda ama jabhado iyo jabhadaha sidana iyo jabhad baa meela iyo jabhado, jabhadii gobolka Awdal waynu ogeyn sidii loo xalilay, waynu ogeyn dagaaladii Kalshaale ka dhacayay, waynu ogeyn sidii loo xalilay, waynu ogeyn. Dalku intaana wuu socday oo horumarkiisu wuu soconayay. Bal Kulmiye meeluu horumar ka qabtayna 7daas sannadood Muuse Biixi hayay meelay horumar ka qabteenna lama hayo, aan ahayn intii xukuumaddii Axmed Siilaanyo uu qalinka kusii xariiqay, hadday tahay dekada DP World iyo wadada corridor oo dee waxeeduba halkaa biiska yaalan oo la wada saxeexay oo contract wax lawada lasii wada galay, wax wada dhammaaday ay ahayd, wadada gobolka Sanaag isku xidha oo iyadu wax dhammaaday ay ahayd. Bal maxay qabteenoo maanta la odhan karaa ummaddana way munaafacaadsanayaan oo maanta iyagu uga tegayaan? Ma jirto de, wayna dalkii kala googooyaan. Dalkii shalay loo dhiibay intaasoo calan baa ka taagan dalkii, halkii shalay halka calan lahaa iyo halka ciidan, dee maanta intaasoo ciidan baa jiro. Beel walba ciidamay leedahay oo faranta faramaha degan, beel walba ciidamay leedahay gaara oo ciidamo madaniyay leedahay. Marka waxyaabahaasoo dhan baa dalka ka jira ee qofka odhanaya maanta Kulmiye in maaragtay uu dee dalka sii joogo. Dhibaatooyinkaas waxaanu ku noqonay 93-kiiba dib loogu noqdo in dadkii beelaha bulshooyinka shacabka Somaliland ku nool in hubka laga ururiyey.